Bal bahdilkaas Kenyaanka uu noo geysanayo bal ila eega. Bahdilkan ka weyn 600 oo askari waa kuwii kasoo farxaday dagaalkii Raskamboni oo ku go'doonsan meel ka mid a Kenya ayaa Kenyaanka waxay ka caawinayaan in ciidamadaas dib loogu soo celiyo Soomaaliya. Horta hadalkaas military ahna haddaadan fahmin oo ku sharxi doonaa, laakiin muuqaalka kale ee aan rabo maanta inaan dowladdeena ku canaanto, aan ku karbaasho dowladdeena, xaqa u leenahay, muwaadiniin Soomaaliyeed aan nahay. Muuqaalkaan mar ila daawo.
Maxaad kala socotaa saraakiisha Itoobiyaanka ah ee qeybta ka ahaa weerarkii ka dhacay magaalada Raaskamboni, isla markaana ciidamada dowladda Soomaaliya halkaasi looga qabsaday?
Xogaha qaar waxay sheegayaan in ciidamo saraakiil Etoobiyaan ay la socotay ciidanka Jubbaland oo ay qeybta madaafiicdan iyo duqeynta madaafiicda iyo hogaanka madaafiicda ay ka kaalmeynayeen.
Annaga oo ah muwaadiniin Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool, Soomaaliya xitaa muddo 10 sano iyo ka badan aanan arkin, uga xog ogaalsan xaaladda waddanka. Yaa xasuusto markii dagaalka gaadmada ahaay ama weerarka gaadmada ahaay ee ciidamada dowladda loogala wareegay Raaskamboni ee suuqa ee soo gashay kuwa Jubbaland qabsaday? Isla markii muuqaala idiin soo duubay dadkii ila socday waxaa dhahay ee dagaalkaas Etoobiyaan iyo Kenyana ku jiray, ha la fiiriyo, isha ha lagu haayo. Dowladdii waxaa ka war sugaynay inay soo saarto war saxaafadeed ee dhehayso ciidamadeena dagaal, ciidamo cadow ah ayay dhulka kula dagaalameen oo saasay ku jabeen. Wax saas camal inay soo saaraan la rabo, mogtahay, balaayo kale nala galeen. Sidaas awgeed waxaa ka codsanaynaa dowladda, haddii dowladnimo ay jirto, sargaalkii hogaaminayey ee ciidamada afaafka hore joogay ee Raaskamboni hanala hor keeno oo ha nooga jawaabo su-aal aa qabno. Yacni hanala hor keeno waxaa ka wadaa maxkamadda hala geeyo, adiga qofkaas dhibaatuu geystay. Waa midda labaad, dhalinyarada wararka u qoro, dhalinyarada wararka u qoro idaacadda telefishinka qaranka Soomaaliya tusaale ahaan iyo Villa Soomaaliya, war walaalayaalo, waa idin taageersannahay, walaalaheena tihiin, laakiin waxyaabahan aa iskala soo ordaysaana dadka soo hordhigaysaan ka fiirsada. War saxaafadeeda la soo orodeen oo Soomaaliya oo dhan ay kula balbootay. War saxaafadeedkaas waxaa ku qorteen ma rabno inaan dagaalamo, inaan dagaalno ma rabin, sidaas darteed waa orodnay. Waxaa la rabay inaad dhahdaan sida hadda ee wararka lasoo ogaadaa ujeedaan, ciidamo cadow ah ayaa na hor yimid oo nala dagaalamay, waajabna ceeb ma aha. Laakiin adduunkii ayo suuqay ku geli lahayd, adduunka ayaa wuxuu ogaan lahay in Itoobiyaanka iyo Kenyaanka ay soo xadgudbeen, maadaama ciidamadii qaranka ee xitaa qaarkood ajaanibta ay noo tababareen faraha ay saareen oo ay duqeeyeen. Saas haddaa dhihi lahaydeen, gool weyn oo diblomaasiyadeed ayaa adduunka ka dhalin lahayd. Laakiin waa nagu ciyaarteen, waa isku xarteen. Raalli ahaada, wallaahi waa isku shubanteen. Dhalinyaroy, ka fiirsada waxyaabaha soo qoraysaan. Itoobiyaanka waana duqeeyey, diyaaraduu noo isticmaalay, askarteenuu dilay, qaaraa farxaday. Kenyaanka sidoo kale, isla ayaga leena naga raayay oo Turkigana qol nala soo galay, bad naga saxiixday, isla ayagaana dhulkii u qabtay ninka la yidhahda Axmed Madoobe. Saan marka tala ma aha haddaadan siyaasad. War dadkan la hayargareynayo, dowladda dadka shaqada laga siinaayo, war ha la fiiriyo dukumentiyadooda, shahaadadan Cabdulshudeeya. Ciyaalkan siyaasadda waxba ka aqoonin, sida wax loo qora garanaynin, aa iska hayargareynaysaan, joojiya. Dib noogu soo celiya. Marka dadkan Kenyaanka ah, xaqiiqda ka hadalno, Kenyaanka iyo Itoobiyaanka siyaasadda way nooga hormareen. Annaga waa iska hurudnaa, qabiil iyo quran iyo dullinimo iyo baktiyaa na laayay. War fiiri saxaafadooda xorta sheeganayso, bal fiiri waxay ku hadlayaan. Qofka af Ingiriisi yaqaano, siyaasaddan wax ka bartay, isla markii wuu fahmi karaa hadalkaas meesha u socdo. Fiiri luuqadaha isticmaalayan, fiiri stranded ciwaankaas keliya. Safiirka u fadhiya Maraykanka Soomaaliya saxaafadda kuwa ugu aqriyo, kuwa ugu horeeya kuwaana ka mid ah. Itoobiyaanka saxaafaday qabaan afar ilaa shan la dhihi karo oo af Ingiriis ku soo baxo oo habeen iyo maalin danahooda ka sheekeeyo, ay yacni ku dadaalo. Kenyaanka sidoo kale saxaafaday qabaan oo dowladdoodii arrimaha socialka iyo politicalka iyo waxyaabahaas dowladdana ay fara kula jirto oo qaabka wax loo qoray waxaas. Annaga dhanka saxaafadda waa ka dhimanay oo meed aan nahay, oo safiiradan xitaa Shiineeska, Maraykanka, Ingiriiska Soomaaliya joogo ma akhriyaan wararkeena, maxaa yeelay.
Wax meesha sida dadkan oo kale la tartamo ma helo. Sidaas aageed way nooga faa'iidaysteen. Hadda xariifkan, safiirkan, safiiradan Yurub iyo Maraykanka ee maanta Muqdisho Xalane dhex joogo, kaasay subscribe ku yihiin. Meesha subscribe ku jira, meesha subscribe ay ku qoran tahay ay ku yihiin. Subaxii markay hurdada kasoo kacaan, wararka ugu horreeya page-ka akhriyaan. Marka waxaanay saa ka akrinayaan ceebtaas iyo beentaas. Bal fiiriya, ciidamo ku go'doonsan Kenya oo kasoo farxaday Soomaaliya oo 600 gaarayo ayaa Kenyaanka se isku sharfayaan. Macnaha ayaa Kenyaanka waxay ka caawinayaan in ciidamadaas Soomaaliya dib loogu celiyo. Jaba sambaatiyo iyaga waxay iska dhigeen good guys, annagana waxaa noqonay bad guys. Iyaga waxay noqdeen kuwa fiicnaay oo ciidamadeena noo badbaadiyey oo dib usoo diray, isla ayagana na dilayaa. Soomaaliyay, war walaalo, cabaad lemaa ku jireynaa, cabaad lemaa ku jireynaa. War isbeddel weyn ha lagu sameeyo qaabka siyaasadeed iyo qaabka aan wax u doorano iyo madaxdeena iyo wasaaraheena iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Nidaamkan dulliga baktiga 4.5 war wax ka bedela. Soomaali aqoon leh, wax baratay, sharaf iyo karaamo, dhulkan difaaci karto oo si xaqa cadaalad oo hadli karto oo cadaankan iyo gaalada inta soo hor istaagto meel naga saari karto, war waa buuxaane. Walaalayaalow, siyaasadda ma aha suuqa Bakaaraha laga ganacsanayo ma aha. War ceebaa dhex fadhinaa habeen iyo maalin, waa soo kacoonaa, afkan waa daalnay. Aniga dhuntaas ay kala go'day qaylo, difaac dalkeeni, baddeena difaac, idinkaana soo hor ordaysiin. Dalaq saxiixoo Etoobiyaan oo qaado maxay tahay? Bal ceebtan fiiri. Hadda waxaa ka codsanaynaa wiilasha war saxaafadeedka soo saaray ee aanan sheegin in ciidamadeena ee Etoobiyaan iyo Kenyaan la dagaalameen. Sheega, soo bandhiga hadda war saxaafadeed soo saaray ee dhaha wixii dhacay haddaa baaritaan ku sameynay, waa soo ogaanay, ciidamada Jubbaland iyo ciidamada qaranka Soomaaliyeed isma dagaalin ee cadow waa la dagaalanay dhaha. Soo qora intaas. Haddaa soo qori weysiin, haddee meel cidlaa fadhinaa marka.
Marka ugu horeysa, ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waa salaamayaa. Salaan kadib, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu nabad qabaa. Muxuu habka beeleed u abaabulan ee Jubbaland sheeganaya ay barabagandheeda ay sheegayaanna waxba kama jiro. Runtii waxa weeyaan ciidamo Soomaaliyeed oo Soomaaliya leedahay inay magaraysaa isku dhintaan oo wiilal Soomaaliyeed ay isku dhintaan, intaa keliya aanu anagu xeerinay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna wuu nabad qabaa. Aniguna waxa weeyaan ciidankaygaan ku dhex jiraa, meelaan muxuu haddii ilaa yidhaahdo muxuu ciidankayga uga dhex baxayaana ma jiro. Nimanka habka qabiil u abaabulan ee Jubbaland sheeganayana runtii waxa weeyaan waxyaabaha ay barobagandada ay sheegayaan waxba kama jiro. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waa wanaagsan yahay. Ciidankii deegaanka ee sharafta badnaa ee runtii waxa weeyaan geesiyaasha ahaa ee Axmed Madoobe iyo nimanka muxuu habka qabiileed u abaabulan ay muxaa wadeen ee diidayna, ayaguna si fiican bay muxuu xoogga dalka Soomaaliyeed ula howlgaleen, iyaguna xoogga dalka Soomaaliyeed bay muxuu saacadan ka mid yihiin. Runtii waxa weye ciidamada qalabka sida ee xoogga dalka Soomaaliyeed way nabad qabaan. Waxa weeyaan qofku muxuu ahay beenaaleha ee magaranaysa haddii la yidhaahdo aan waxba hubsanaynin ama aan waxba ogeynin, wax wuxuu doono wuu qori karayaa.